Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable oo idinkaga imaanaya studiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xafiiska madaxweynaha oo war ka soo saaray safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray qaar ka tirsan dalalka Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiire cusub oo maanta lagu dhaariyey kulankii Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay shirka isbedelada cimilada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horeysay fuustooyin qaraxyo ah ku riday waqooyiga Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xafiiska madaxweynaha oo war ka soo saaray safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo maray qaar ka tirsan dalalka Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safar uu kusoo maray qaar ka mid ah dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa tagay wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, waxaana hogaamiyaasha dalalkaasi uu kala soo hadlay xaaladda amniga ee gobolka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa ka warbixiyey natiijada kulamadii dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago safarkii guusha ahaa oo Soomaaliya guul ay kula soo noqotay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tegay wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Inaan halkan warbixinteeda idinka siiyo insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo iyo kuwa rasmi ahiba ku maray intii u dhexeysay 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi. Ujeedada safaradaasi ayaa waxay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeya, gaar ahaana arrimaha amniga gobolka iyo guud ahaan Afrika, ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya waxa ay soo dhoweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu hambaliyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka soo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, ku biirista bulshada iskaashiga Bariga Afrika iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha waxa ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsaday beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowliga, iyo sidoo kale taageerida waxqabadka isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bani-aadinimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo madaxweynayaasha inay isla qireen in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso naqshadda iyo jihaynta howlgalka cusub ee bedelay ATMIS. Waxay kaloo isla qireen madax banaanida, midnimada dhuleed iyo gobonimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladahaas iyo shacabkooda.
Taageerada nafurnimada leh ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxaana uu tilmaamay in aysan ilaawi doonin kaalintooda. Intii ay kulamadaasi socdeen, waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo xirfad isweydaarsiga. Dhammaana kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynayaashaasi afarta dal waxay kusoo dhammaadeen jawi aada u wanaagsan, taasoo Soomaaliya u noqotay guul u horseeda nabad iyo baraare, insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiiro cusub oo maanta lagu dhaariyey kulankii Golaha Shacabka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena Nimco Ardoofe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay ayaa waxaa kulankooda maanta lagu dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiiro iyo wasiiro dowlayaal oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Dhaarinta kadib waxaa kulanka maanta lagu ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo bartakooladiisa, waxaana natiijada codeyntu ay noqotay sida tan.
Waxaa aamusay saddex xildhibaana ka aamustay, laba xildhibaanna waa diideen, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii Qaramada Midoobey ka yimid oo sidii guddiga soo jeedeen loo qaatay, qodobadii reseerfadana la caddeeyey, waa ansax.
Waxaa sidaasi si lamid ah xildhibaanadu ay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana natiijadu ay noqotay.
Aamus waa hal qof, diidde laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa Golaha Shacabka kaga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen sharciga dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed.
Hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka, gudoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula heedeen iyo dulqaadkii aa ula heedeen inaad mataqaanaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo. Sidaan la soconno, hay-addaani hay-ad cusub ma ahan. Xafiiska maalgashiga Soomaaliya horeyuu u jiray muddo 7 sano ku dhawaaduu jiray, 38 qof ilaa iyo 39 qof oo shaqaale uu leeyahay, agaasimo uu leeyahay, budget uu leeyahay, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer, maadaama Soomaaliya ay deen cafintii ku guulaysatay, waxaa muhiim ah hay-adda maalgashiga waddan kasta inuu lahaado waaye, si Soomaaliya loo suuq geeyo, maalgashidaal loo keeno. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da, guddoomiye, 700 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye kusoo gashay. Sanadkaana waxaan rabnaa inay gaarto ee bilyan dollar ugu yaraan, sidaasna kor ugu kacda shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalahaba aan qayb weyn ku yeelano.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray shirka isbeddelka cimilada oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay wariyaheena Ismaaciil Ibarow Xasan.
Shir looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo awoodda dadka Soomaaliyeed ee la xiriirta cimilada ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominaya Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka socota urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, diblomaasiyiin ka socda safaaradaha dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, Iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah sida UNICEF, Save the Children, OCHA, WFP iyo sidoo kale xeeldeerayaal ku takhasusay arrimaha cimilada. Shirkan ay soo qaban qaabisay shirkadda Asal Consultancy ayaa waxaa furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Somali government and the Somali political elite must capitalize on that opportunity so that we can save the lives of our people. I would like to thank finally, on behalf of the Somali people who are in destitute at times because of climate change, the good efforts that is done in the humanitarian front, that is done in the
Saacadaha shirka oo socday ayaa lagu soo bandhigay daraasado muhiim ahi oo laga soo aruuriyay dhinacyo kala duwan oo la xiriira isbeddelka cimilada. Professor ka socda Jaamacadda Columbia ayaa jeediyay hadallo cilmiyeed oo muhiim u ahi isbeddelka cimilada ee dunida sida uu sii socday kan Soomaaliya.
Kind of authorship of IPCC reports is deeply unequally distributed. And therefore, it also shouldn't surprise us that the kind of issues and causal connections that are prioritized are not necessarily those that are most relevant to African understandings or, for example, for Somali understandings. So that's the first.
Madaxa howlgalka IGAD ee Soomaaliya, Abaadir Maxamuud Kaarshe, iyo aasaasaha shirkadda Asal, Raxme Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Kulankan marka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u ballaaran, dadkaas farsamayaqaanada isku imaada kala duwan ee lagu soo bandhigay policy iyo see adaptationka Soomaaliya ay ula qabsan karaan, climate adaptation see loo sameyn karaa, see dadka loo bari karaa. More on wuxuu ahaa knowledge ama aqoon kororsi kulan ah oo dadku lagu barayay climate change muxuu yahay iyo see adaptation Soomaaliya ula sameyn kartaa. Soomaaliya hadda climate change-ga is real, adduunka oo dhan u saameeyey, kale u saameeyey, wuuna dhaca, wuuna socdaa. Laakiin waxa ugu weyn aan ka shaqeynayna kulankeenna base ku ah wuxuu ahaa see loola qabsan karaa. Abaaraha way dhacayaan, El Nino iyo droughts way dhacayaan, floods iyo daadad way soconayaan, laakiin see dadka loo bari karaa see ula qabsan lahaayeen, see loogana taageeri karaa. Waxaa noogala soo qayb galay kulankeena dhammaan deeq-bixiyaasha intooda badan Soomaaliya joogo, si ay u arkaan maaragtay policygan iyo aqoonta meesha lagu soo bandhigayo, kadibna loo abuuri karaa partnership, wada shaqayn, see la isku kaashan karaa, see resource loo mobilize garan karaa. Biiskiis ahaa IGAD iyo waxaa iska kaashanaya si guud Asal Consulting oo base u ahayd in maaragtay diyaarinta policygan iyo ka shaqayntiisa.
Ahmiyadda uu lahaa waa mid aada u weyn. Wuxuu ku saabsanaa cimilada iyo aqoonta cimilada loo leeyahay. Cilmi baaris oo sanad soo socotay ay soo sameysay shirkadda Asal iyadoo la shaqeynaysa Jaamacadda Columbia ayaan maanta halkan kusoo bandhignay. Waxaa kasoo qayb qaatay dowladda heerar kaleeda kala duwan, waxaa kasoo qayb qaatay muxuu ahaa hay'adaha Qaramada Midoobay, iyo waxaa kaloo kasoo qayb qaatay safaarado kala duwan oo gacan saar iyo xiriir la leh wadanka Soomaaliya. Meeshaasna waxaa ka dhacay aqoon isweydaarsi iyo wadahadallo aada u qiimo badan oo ujeedadeeda aan ka rajaynayna inay saameyn ku yeelato habka loola shaqaynayo ama loogu shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed, siiba kuwa oo ay si gaara u taabato muxuu ahaa xaaladaha kala duwan oo
Sidoo kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Diini Cabdinuur Maxamed, ayaa isna ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ay ku yeelan karto.
Aqoon isweydaarsiga cilmiga lagu soo bandhigayay oo ay soo bandhigtay hay'adda Asal oo ay kaashanayso IGAD, runtii wuxuu ahaa cilmi baaris ku saabsan qaabka isbeddelka cimilada loola qabsan lahaa iyo sida Soomaaliya looga baahan yahay marka ay tegayso COP 29 ama shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhici doona Baku, Azerbaijan, in aan la tagno wax midaysan oo aqoon iyo cilmi ku dhisan oo ku saabsan qaabkii loola tacaamuli lahaa ama loola dhaqmi lahaa isbeddelka cimilada. Aniga waxaan ka socdaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha ugu badan oo ay saameysay isbeddelka cimilada. Waa ka warqabtin, Koonfur Galbeed waxay ahayd meelaha laga soo saaro wax soo saarka ugu badan Soomaaliya, islamarkaasna ay deegaanadeeda yihiin kuwa qani ku ah wax soo saarka. Laakiinse isbeddelka cimilada oo adduunka kusoo korortay, waxaa dhacday abaaro, waxaa dhacay fatahaado iyo dhulkii oo nabaad guuray, taas oo sababtay in dad badan ay ku barakacaan gudaha deegaanadaas. Marka insha Allah aqoon isweydaarsigan ay soo abaabushay hay'addan Asal wuxuu ah runtii aqoon isweydaarsi loo baahnaa, xilligiisana kusoo aaday.
Ugu dambeyn, agaasimaha xarunta la qaybsiga isbeddelka cimilada IGAD, Danjire Jamaal Xasan, ayaa ka sheekeeyay sidii loo wajahayo Abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ku soo noqnoqday Soomaaliya.
Hadlaynay arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo karaanka ummadda Soomaaliyeed markay noqoto arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa ka soo qayb galay oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa joogay oo madasha fadhiya wasiiro, diblomaasiyiin, madaxa IGAD ee Soomaaliya Maxamuud Kaarshe. Waxaanu shirka wada qabanay oo aan isla soo abaabulay oo qayb lixaad la ka qaatay, shaqada badan inta badanna qabtay, hay-adda loo yaqaan Asal Consulting oo ay halkan maanta ku matalaysay madaxa noo ahayd Raxme Axmed iyo tiim la socday. Waxaanu kusoo bandhignay halkan maanta lagaga hadlay oo lasoo bandhigay daraasado laga soo ururiyey meelo fara badan.
Ismaaciil iyo Barwa Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo Gaalkacyo ka daahfurtay nidaamka dhijitaalka ee daddhigista midaysan ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo noogu soo diray waryaheena Kaafiin Maxamed Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay nidaamka dhijitaalka ah ee daddhigista midaysan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana si toos ah uga qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka socday baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, maayarada degmooyinka Galmudug, odayaal, dhalinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa inta ay socotay looga hadlay muhiimadda uu leeyahay adeegan iyo in lagu dhaqmo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo ku hadlay afka maayarada degmooyinka Galmudug, ayaa soo dhoweeyey nidaamkan daddhigista lagana hirgeliyo degmooyinka Galmudug.
Soomaaliyeed oo meel ay joogaan caawa hawshaan loo daah furayo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa reer Galmudug, gaar ahaan degmooyinka afarta oo hadda hawshaan laga hirgelinayo, oo shucuurta reer Galmudug oo dhanna runtii wakiil ka ah. Ma ahan dadka degmadaas jooga keliya, reer Galmudug oo dhana meeshaas aa laga diiwaan gelinaa, kuwa kalena waa lagu socdaa. Faceka koowaad waaye, qaybta kalena haddii Alle kuwa kale ayaa la geynaa haddii Alle. Waxaan halkan uga mahad celinaa Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug.
Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka qayb galay.
Aan noqono oo ku faraxsanahay programyada noocaas oo kale in la hirgeliyo, si gaara Gaalkacyo in lagu qabtay oo maayarka iyo wasiirkuba ku mitideen in Gaalkacyo la keeno ee sare lagu qabto shirkaas. Waan ka mahad celinaa run ahaantii.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Jaamac Waayeel, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in 20 degmo oo ka tirsan dalka laga bilaabi doono kaararka adeega daddhigista, haddana uu si toos ah uga bilaabmi doono afar degmo oo ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo kala ah Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq.
Laba siyood baa loo qaadan doonaa ID-ga ama dhalashada. Midda koowaad, ilaa 15 jir waxa uu qaadanayaa daddhigista. Marka waa qof ku dhashay dhalashadiisii cisbitaal ku dhashay ama meel kale ha ku dhashay oo marka uu dhashayba la diiwaan geliyey. Qofna hadda waa inteennan waaweyn oo hadda raba inaanu national ID-gii qaadano. Ilaa hadda anagu mar hore aan dhalannay, marka waxaan u baahanay inaan helno aqoonsigii qaran. Muxuu kaga duwan yahay marka midka hadda Maayir Cabdiraxmaan maanta naga tusahayey markii aanu degmada booqanay?
Waxayna la tusay documenti badan oo dhalashadii iyo dhimashadii iyo guurkii iyo furniinkii intiiba ay ku jiraan. Muxuu kaga duwan yahay midkan caawa la daha furaya? Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay qofka maanta halkan la diiwaan gasho ma dhici karto dib dambe in loo diiwaangeliyo. Kismaayo haddaad tagto waa loo jeedaa, haddaad Hargeysa tagto waa loo jeedaa, haddaad tagto Dhuusamareeb waa loo jeedaa. Laakiin midka aan maanta booqanaynay waxaan haysta rikoorka wuxuu ku jiraa degmada Gaalkacyo. Marka waxa weeye waa national, muxuu aha, midka waa qaran, qarankii oo dhan weeye. Marka arrinkan caawa aan daha furayno waa qeyb ka mida qarannimadeennii iyo dowlad soo celiskeenii iyo nidaamkeennii iyo mustaqbalkeennii qeyb ka mida weeye.
Caafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Kulan wadatashi oo la xiriira dib u eegista dastuurka ayaa magaalada Baydhabo maanta loogu qabtay culamaa udiin iyo aqoon-yahano. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdifataax Tabakal.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiga u xilsaaran dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray shirka la tashiga culimada iyo waxgaradka magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa idinkugu wacay waxay tusinaysaa bulshada dowrka ama qeybta a kaga jirtaan. Qeybihii kale bulshada waa lala soo kulmay. Marka waxaa la yidhi culimmadii iyo odayaashii dhaqanka la-aantood wax lasoo gabagabeyn karaa ma jiraan. Saa wada ogsoon tihiin, waxa laga hadlayo dastuur waaye. Dowladnimada la sheegayo, ama Soomaaliya joog ama Africa joog ama caalamka meeshaa doonta ka jooge, waxaa saas u ah waxaas dastuurka loo yaqaano. Dastuurkeeni Soomaaliya waa la socotaan, si kumeel gaara loo ansixiyey ama xaalad kumeel gaara ku jira. 2012-kii ergadii ansixisay waa ogeedeen, oo laga yaaba qaarkiin ergadaas inay ku jiraan ergadii dastuurka soo ansixisay ee 800 iyo dhowr iyo labaatanka ahay. Maanta waxaan joognaa marxaladii dastuurka la qabiyo tiri lahaa tii ugu wanaagsan ama heerkii ugu wanaagsanaa la joogaa. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Afar cutub ka mid ah hadeertaan baarlamaanka uu meelmariyey. Markii ugu horeysay waay se usoo bilaabay dib ogistan in baarlamaanka la horgeeyo oo cutubyada dastuurka ka mid ah baarlamaanka uu meelmariyo. Afartii hore waa la meelmariyey. Haddeer waxaan u fadhinaa marka oo la tashiyadeeda ay socdaan shantii cutub kale ee ku xigtay, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoona laga falanqeeyey talooyin iyo aragtiyo muhiim ah ay soo bandhigeen ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Farxiye Muumin iyo Senator Saciid.
Waxaan idiga mahadnaqaynaa iyadana sidoo kaleeto idinkoo noo imaateen oo roobkan iyo qabowgan noo soo dhex marteen. Taasna waxay caddaynaysaa in aad danaynaysaan sidii dalkeenna iyo dowladnimadeenna u hana qaadi lahayd. Waxaa markhaati ah in qaarkiin halkan jooga aad qeyb weyn ka ahaateen inaan ka baxno ku meelgaarnimadii oo qeyb weyn aad kasoo qaadateen. Xildhibaano dhisoogii hadduu yahay, hadday tahay dowlad dhiskii, hadday tahay state informationadii la qabanayo, kurtigood aa qeyb weyn oo libaax la ka qaadateen. Taasaana keentay maanta inaan meeshaan wada fadhiisanno oo aan ka wada hadalno masiirkii ummadeenna, masiirkii caruurteenna, masiirkii jiilalka dambe, awoowayaasha, ayeeyooyinka aan u nahay. Runtii 825 ergo ayaa ansixisay 2012-kii dastuurka hadda aan haysano. Waxa loo sameynayo oo isbeddelka loogu sameynayana waxay tahay laba qodob. Mid waxay tahay qodobo u baahnaa wadaxaajood siyaasadeed inay ka galaan madaxda dalka, iyo qayb ka mid ahoo waxaa ah iyadana inuu ku jiro qaladaad yaryar oo iska hor imaanaya, hadday tahay alfbeetadoo qaldan, hadday tahay sidii shuruudaha loo kala dhigayo oo iska hor imaanaya, iyadana sixitaan u baahan. Taasaan maanta halkaan u wada fadhinaa. Waxaan rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaa qeybtiina ka qaadatiin, ka culumo ahaan, ka oday dhaqan ahaan, aa fiirisaan maxaa dan u ah dadkeenna iyo dalkeenna.
Annagoo ah guddiyadii ama hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, sidaa la sheegay, waxaanu maalmahan u joognay inaanu la tashiyo la yeelanno bulshada reer Koonfur Galbeed oo aad taladiina nagu biirisaan. Annagu haddaanu nahay hay-adihii u xil saarnaa dib u eegista dastuurka, waxaanu idinla nimi dhego aan idinku dhegaysanno
Iyo waraaqo aanu ku qabanno iyo bugaag aanu ku qabanno macluumaadkii aragtiyaha markaana la wadaagtaan.
Xogayaha wasaaradda ayaa culimada aragtiyadooda ku biiriyey geedi socodka iyo wax ka beddelka dastuurka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ogsoonnahay geedi socodka nabadda iyo dowlad samaynta Soomaaliya waxaa saldhig u ahaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay odayada dhaqanka iyo culummada Soomaaliyeed saldhig u ahaa. Ayagaa la dhihi karaa dhalay hadda dowladnimadan aan haysano, iyagaa saldhig u ah. Mar kasta oo mushkila iyo problem siyaasadeed dhacana, ayagaa xalka iyo xuluusha haya oo qayb ka ah. Si kale haddaan idhaahdo, dowr muhiim ah oo runtii aan la iloobi karin bay kaga jiraan. Sidaas aawadeed baa waxaa qasab ka dhigaysa in la tashigu laga siiyo dowr muhiima si ay ugu yeeshaan uguna daraan soo jeedintooda iyo wixii tale iyo ku biirina. Saasi lamidna dee dowrka culummada Soomaaliyeed ayaduna dowr la hilmaami kara ma aha, sababtoo ah dastuurkeena Soomaaliyeed iyo mujtamaceenna iyo habdhaqanka nolosheenna oo idil iyo ismaamulkeena oo dhan baa waxaa asaas u ah diinta iyo shareecada Islaamka, oo runtii wax kasta sida dastuurkuba tilmaamaya, wax kastoo shareecada Islaamka aan waafaqsanayn inaanan dastuurka qayb ka noqon karin, qaybna ka ahayn. Taladiinna iyo soo jeedintiinna iyo wax ku beerintiinna iyo ku daritaankiinuba muhiim buu noo yahay.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Boqor Salmaan oo kormeer ku sameysay keedka bangiga dhiigga iyo qeybta keli dhaqista ee isbitaalka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Nimco Cardoofe.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo madaxa mashaariicda caafimaadka ee hay-adda King Salmaan ayaa booqasho iyo kormeer ku tegay xarumaha bangiga dhiigga iyo keliya dhaqista isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta uu qeyb ka yahay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa qeyb qeyb u kormeeray xarumaha bangiga dhiigga iyo keliya dhaqista isbitaalka Banaadir. Qeybaha ay booqdeen ayaa isugu jira qeybta dhiig shubista, kaydka dhiigga, xafiisyada maamulka, qeybaha muhiimka ah ee bangiga dhiigga oo dhowaan la daafuray. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa u gudbay qeybaha keliya dhaqista oo aada u qalabeysan, islamarkaana ay ku jiraan bukaano kala duwan oo loo qabanayay adeegyada keliya dhaqista. Markii uu kormeerku uu soo idlaaday ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa mashaariicda caafimaadka ee hay-adda kheyriga King Salmaan.
بتوجيه من معالي المشرف العام على مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، تشرفت هذا اليوم وبمعية معالي وزير الصحة الصومالي وسعادة سفير المملكة لدى الصومال الأستاذ أحمد مولد بافتتاح بنك الدم المركزي بمقديشو التابع لمستشفى بنادر، وكذلك افتتاح المرحلة الثانية من مشروع الغسيل الكلوي بمستشفى بنادر. هذان المشروعان هما مشروعان ممولان من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، الذراع الإغاثي للمملكة العربية السعودية.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya.
تشرفنا اليوم بافتتاح بنك الدم في مستشفى بنادر في مقديشو بحضور معالي وزير الصحة ومع سعادة الدكتور عبد الله المعلم من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وأيضا تدشين المرحلة الثانية من مركز غسيل الكلى في العاصمة الصومالية مقديشو. يأتي هذان المشروعان تحت بإشراف وتنفيذ مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، وبتوجيهات كريمة من مقام مولاي خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين حفظهم الله.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaa Boqortooyada Sacuudiga kaga mahadceliyey taageerada ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan ugu mahad celinno walaalaheen Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo qaa'idkooda Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn Almalik Salmaan iyo sumowa weliyihi weliy alcahd Maxamed bin Salmaan, inaan ugu mahad celinno garab istaagga ay Soomaaliya garab istaageen, ayadoo dacmigaana lasoo marsiiyey Markas Malik Salmaan, in ay maaragtay taageero weyn oo Soomaaliya baahi weyn ay u qabtay ay nala garab istaageen ayaan ugu mahad celinaynaa. Waana wax aan ku naqaanay Garab istaaggaas weligood Soomaaliya inay garab taagnaayeen, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ugu mahad celin doonto abid hadduu Ilaah yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid caleemasaar shalay ka dhacay deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Liibaan Laki.
Nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, oo habeennimadii xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar, ayaa kaga hadlay xaalad uu sheegay inay ku soo cusboonaatay degmada Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in dad siyaasiyiin ah oo ka yimid magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen caleemasaar nabadoon aysan raalli ka ahayn beesha uu nabadoonka ka yahay, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, islamarkaana ay wadaan inay kala qaybiyaan bulshada ku dhaqan degmada Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna curyaamiyaan degmada uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Nabadoonkan ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Caawa ay taariikhdu tahay 22-ka Oktoobar 2024, waxaan halkan ka salaamaya marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan duubabka iyo waxgaradka Mudulood. Salaan kadib, anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Habar Nugaale, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal, waxaan rabaa inaan caawa qabto shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'idoon uga hadlayo arrimo kusoo kordhay degmada curdunka ee degmada Biicadde. Waxaa dhacday in shalay meeshaas lagu qabtay barnaamij ay leeyihiin nabadoona lagu duubaa. Hawshaasoo baryahan ay soo wadeen niman siyaasiyiin isku sheegayo oo ka tirsan beesha aniga aan ka dhashay oo aan mas-uulkana aan ka ah. Nimankaas oo muddo bil ku siman meesha olole ku hayay oo soo diray rag saraakiila iyo rag maaragta haddii la raallikana ganacsato ah uu soo diray si barnaamijka ay wataan ay uga hirgeliyaan. Qarash fara badanna ku baxshay, qarashkaasoo ka yimid maamulkii ama dowladdii federaalka Soomaaliyeed dad u shaqayhayo ay maaragtay qarashkaas ay bixiyeen, oo qarashkaas uu ka yimid dekedda Muqdisho uu ka yimid oo la wada ogyahay oo nagula fangareeyo, marna hotel wax lagula qabahayo, marna haddii la raallikana baadiyaha lagu qasayo oo lagu qaribayo. Waxaan marka horeeto horta aan halkan kala hadlayaa, si toos aan ugala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Asigaa ballan qaaday nin allaale ninkii baadiye dhibaato ka abuuraya ee beledka jooga inuu tallaabo ka qaadayo. Xasan, qiyaamo adaa wax lagaa weydiiya, adaa madaxweynihii qaranka ah, in arrintaas ragga wado aad adugu haddii la raalli ka noqdo aad ka aamusto, biri adaa wax lagaa weydiihayo. Waxaan kaa codsahayaa, waa codsi madaxweyne, inaad arrintaas wax ka qabato, nimankaas dhibaatada abuuraya ee ummadda masaakiinta ee awal dhibaatadu ay haysay oo abaartu ay haysay oo colaadu ay haysay oo wax waliba maaragta oonku haayay oo dhibaataysnaa, in haddana siyaasad iyo broblem iyo shiddo la gelsho, taas qiyaamo adaa wax lagaa weydiiya, mas-uuliyadda aday kaa saarantaha. Marka hore waxaan kaa codsaa inaad arrintaas wax ka qabato, dadkaasna aad haddii la raalli tallaabo sharci aad ka qaado. Dadka aniga magacyadooda hebel waa hebel dhihi maayo, waa fahmi kartaa dadka u dhasha beesha ee mas-uuliyiinta ee Xamar jooga ee dowladdana u shaqeeyo ee haddii Ilaahay kuu idmaayo fangarayhaayo, ummadda dhan way wada ogta, qof moog ma jirto. Dadkaas in wax laga qabto koraa loo yiri, waa la sheegay, hortayaa la sheegay, intaas afkaan ka dhowrayna, laakiin dhibaatadu marka waa soo korortay, heer waxay gaartay in laysdilo. Waxaa la abuuray dhibaato, waxaa la abuuray in dadkii maaragtay la handado, waxaa la abuuray in dadkii la maaragtay xabadeeyo, problem iyo shidaa badatay. Waxaan codsahaa in arrintaas madaxweynuhu marka hore oo wax ka qabto. Marka xigto waxaan u baaqaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne, mas-uuliyadda labaad aday ku saaran tahay, waa maamulkaaga waxa lagu ciyaarayo, waxa loo soo duulayo. Waxaa la rabaa degmadii shalay aad ku dhawaaqdo in la baabi'iyo. Waxaa la rabaa in haddii la raalikan ummadda la iska hor keeno. Waxaa la rabaa in qalalaase la abuuro. Waxaa la rabaa in Hirshabeelle la qaso. Arrintaas adiguna ha ka aamusin oo ka hadal oo tallaabo ka qaad, oo adoo xushmayhaya, waa qaraabo iyo waa deris iyo adoo le yaan wax lagu dheelin. Anigu qaraabo ma ihi haddii aan ummadda aan dhibaato ku ahay, waa in lay qabto, wax layga qabto sida sharciga uu qabo. Ayadana adigana saasaan kaa codsaa. Waxaan marka intaas kadib aan u mahad celihaya dhammaan waxgaradka, duubabka Mudulood oo ka baaqsada inay lug ku yeeshaan dhibaatada meeshaas ka taagan, ayagoo og oo maqalka ku qaba inay haddana ay wax ku dartaan.
Maadaama ay ka gaabsadeen, aadaan ugu mahad celiyaa. Waxaan kaloo u mahad celiyaa waxgaradka iyo nimanka maaragtay duubabka oo u dhashay beelaha deriska oo walaalahayna oo aan deriska aan la nahay, nabadoonadoodii, waxgaradkoodii, culamaa udiinkoodii, barbaarkoodii, bilcaantoodii, intaba waa ka baaqdeen oo kama soo qayb gelin. Intaas ayagoo isleh war dadka walaalihiin ha uga darina. Weliba codsigan waxay ii soo jeeday inayna kala dhex galaan oyna dhexdhexaadiyaan. Annagoo diyaaran u nahan dhahnay, laakiin waxa diidan ee ujeedka leh waa ragga Xamar jooga ee dabka kashidaya. Fadlan waxaan codsaa in dadkaas nagala qabto oo nagula fiirsan. Ummadduna waa ogtahay, cid moog ma jirto. Aysan xaaladdu faraha ka bixin oo aysan dhibaatadu sii kordhin, in nagala qabto oo arrintaas wax laga qabto ayaan labada madaxweyne ka codsahaya, oo ay haddii la raalikana soo farageliyaan arrintan, oo ay maaragta haddii la raalikana xuuraansadaan, ay ogaadaan xogta jirto. Wax weliba waa meeshooday ka ogaa karaan, inay arrintaas kusoo baxaan aan ka codsahaa. Waxaan kaloon halkan ka codsahaya dadka dhibaataysan oo masaakiinta oo abaartu ay maaragta waxyeeleyso oo colaaddu ay waxyeeleysa oo biyuhu fatahaadaha ay waxyeeleen, in laga soo gaaro oo loo soo gurmado, oo Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba ay gurmad u samayso si loo samata bixiyo dadkaas. Dad dhibaataysana jiro, xogo hoosaa jiro oo aan hadda aan halkan aan ka sheegi karin, laakiin dadkii maaragta haddii la raalikana mas'uuliyiinta hadday u kuurgalaan ay ogaa karaan. Waxaan rabaa in dadkaas loo kaalmeeyo oo la gacan qabto. Mana rabno in ummadda dhibaato loo abuuro, oo haddii Ilaahay ku idmaayo dadkii shacabka ahaa iyo laysnacsiiyey maamulka Hirshabeelle ee nagala dhiga dad fowdaa ee maalin weliba qas ku jiro, qas Xamar nooga yimid in naloo keeno aaday noo dhibaysaa. Dadka meesha jooga waa isku filan yihiin, ayagaa dhaqmaaya. Dadka Xamar joogana ayagaa dhaqmaaya, wax isaga daranna ma jiraan. Dadka Xamar ku nool danahooda iyo howlahooda ha qabsadaan, dadka ku nool Hirshabeellena ayagaa isku filan. Waxaan kaloon halkan ka codsahaya oon maaragta baaq u jeedihaya dhammaan duubabka iyo waxgaradka Hirshabeelle inay ka fiirsadaan oy arrintaas wax iska weydiiyaan dhibaatooyinkaas. Waa waqtiga ay bilaabahayaan, waqtiyada doorashaa soo dhow ee la yidhaahdaa nabadoonno iyo balaayo iyo la abuuraa, asaa wax la isku dabagediyaa. Dadkii meeshii jooga haddii aan dantii lalahay aysan fulihin, dad kalaa la keensadaa, howlaha saasaa loo qabsadaa. Waxaan codsahaa in inta laysu yimaado arrinkaas laga tashado. Haddaba waa bilaabatay, waa laga tashado, 2 maalmood oo shir hoon aan galnay waa looga hadlay. Inta dhimana in la dhammaystiro, arrinkaasna laga hortagaan ka codsaa. Waxaan kaloo halkan aan ka farayaa dhammaan guddiga beesha Habarnugaal ee dhaqanka inay howshooda wataan, inay u diyaargaroobaan wixii maaragtay wanaaga iyo haddii la raallikana wadahadalka iyo maaragtay gogoshi looga yeeray oo dirin, inay u diyaargaroobaan waqtigeeda ay sugaan. Inti ka sokaana ay la socdaan xaaladaha, ay qiimeeyaan, aysan gaarin fowdada iyo dhibaatada meesha laga abuurayo, inaysan deriska dadka ah walaalaha aysan gaarin, oy ka hortagaan iyo howshooda qabsadaan. Intaasaan farayaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka dibaddana waxaa noo hay waryahiina Saalax Cali Maxamed oo alaaba noogu warama wararka dibadda.
Koox Yuhuudda oo ka shaqeysa dejinta dadka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta 700 oo qoys oo la dejinayo marinka Gaza, iyagoo muujiyey rajada ay ka qabaan inay bilaabaan dhisitaanka degsiimooyinkooda muddo sanad gudahood. Wargeyska Mareykanka ee The Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay dhaqdhaqaaqan inay buuxin doonaan goobaha la xoreeyey, oo ay ula jeedaan goobaha ay ciidamada Israa'iil qabsadeen ee Gaza. Maalin ka horna kooxda deegaameynta Israa'iil waxay soo abaabuleen shir ay ku dhiirigelinayaan dib u soo celinta deegaameynta Gaza, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xisbiga talada haya iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil, iyadoo intaasi ay ku dareen haddii Gaza ay degaan dadka Yuhuudda oo la deegaameeyo in ciidanka muddo dheer ay gacanta ku haynayaan marinka Gaza si meesha looga saaro khataraha soo wajahaya dadka Yuhuudda ee halkaasi ku sugan. Waxayna intaasi ku dareen haddii aysan jirin deegaano rayid oo halkaasi laga dhiso in ciidanku aysan sii joogi karin muddo dheer, sidaasi darteedna waa in dadka Yuhuudda la dejiyaa Gaza. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas ayaana dhaleeceeyay aamusnaanta caalamka ee ku saabsan qabsashada Israa'iil ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana xusid mudan in Israa'iil ay marinka Gaza ku qabsatay dagaalkii 5-tii Juun ee 1967-dii, kadibna lagu qasbay inay isaga baxdo 2005-tii, ayna burburisay deegaanadii ay ku noolaayeen dadka Yuhuudda oo tiradoodu gaaraysay ilaa iyo 8,000 oo Israa'iiliyiin ah. Qaramada Midoobeyna waxay xaqiijisay in deegaameynta dhulka la haysto ay tahay sharci darro, waxayna muddo tobaneeyo sana ay ugu yeereysay Israa'iil inay joojiso.
Dhanka kale, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay u adeegsatay duqeymaha Gaza fuustooyin qaraxyo ah. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in fuustooyin qaraxyo ay kusoo dhaceen xaafado ku yaala waqooyiga Gaza, kuwaasoo sababay qaraxyo aada u xoogan iyo gariir dhulka oo ay dareemeen dadka degan magaalada Gaza. Fuustooyinkani qarxa ayaa ah hub raqiisa aadna wax u gumaada, waxaana aada loo hadalhayay kadib markii maamulka Siiriya uu adeegsaday iskahorimaadyo uu kula jiray shacabka kasoo horjeeday, waxaana dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay ku baaqeen in la mamnuuco isticmaalkooda. Fuustooyinkani qarxa waxay ka kooban yihiin biro ay ku rakaban yihiin muraaxado gadaal ka riixa iyo bambaanooyin farsameysan. Fuustooyinkan ayaana qaada inta udhexeysa 200 ilaa iyo 300 oo kilogaram oo walxaha qarxa oo loo yaqaano TNT, marka lagu daro walxa batrool ah oo ka caawinaya in qaraxa sii faafo. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa dhaleeceeyey Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka, isagoo sheegay in dalalkani iska indhatirayaan cadaabta ka jirta marinka Gaza. Sidaasi waxaa yidhi danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay oo u jawaabaya 15 wadan uu hogaaminayo Mareykanka iyo Australia oo shalay Talaadadii ahayd Shiinaha ku eedeeyey xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha ay u geysteen muslimiinta ku nool dalka Jaynaha. Liiska wadamada reer galbeedka ee Shiinaha ku eedeeyey xadgudubka ka dhanka muslimiinta waxaa kaloo ka mid ah Faransiiska, Jarmalka, Britain, Canada, Denmark, Finland, Ireland, Japan iyo Netherland, New Zealand, Norway iyo Sweden. Safiirka ayaana dhaleeceynta reer galbeedka ku tilmaamay mid been abuur ah, isagoo intaasi ku daray in xaaladda xuquuqul insaanka ee sanadkan ay tahay shaki la-aan xaaladda Gaza. Safiirka wuxuuna sheegay in haddii tirada dhimashada Gaza ay ku filnaa weyday in ay ku baraarujiyaan damiirkooda qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, markaasi ilaalinta xuquuqda aadanaha ay ka hadlayaan waa beentood.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo inoo aqrinayan oo Axmed AC ah. Warkaan war lamid intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.